Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow degada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay maqaayad loo yaqaano Luul Yamani. Qaraxa ayaa sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca uu geystay qaraxa ismiidaaminta ay maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argagixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemani oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, isla markaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayay inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa u jeedaan, gudaha umuusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay saddex qof iyo laba kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo laba ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto oo goobta kaaga dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday. Sida kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan heegan buuxa ugu jirnaa in aanu ka hortagno, yarayno falalka argagixisadu ay mar kasta u qorsheynaysa inay dadkeenna gaarsiiyaan. Waa mahadsan.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.